Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada caalamka oo aan maanta kusoo qaadanayo dabka ka holcaya gobolka Bariga Dhexe. Barnaamijkan ayaa waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah Aweys Maxamed Nuur Aweys Fodey, waxaana ka daawanaysaan telefishinka Hoyga Banaadir TV. Wararka ka imaanaya gobolka Bariga Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan oo ay taageerto Iiraan inay gantaal balastig ah oo lagu magacaabo Qadar 1 ay saacaddu markay ahayd 6:30 oo aroornimo maanta oo Arbaco ahayd waxa ay ku bartilmaameysatay xarunta sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaano Mossad oo ku taala duleedka magaalada Tel Aviv. Xisbullah ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in gantaalkaasi weerarka ay qaaday. Saraakiisha Xisbullah ayaa waxa ay sheegeen in xaruntaani ay mas-uul ka ahayd dilalka hogaamiyaasha Xisbullah iyo qarxinta bogoga iyo aaladaha wirelesska isgaarsiinta shacabka Lubnaan iyo hogaamiyaasha Xisbullah ay adeegsadaan. Duqayntani ama argoosigan ay samaysay kooxda Xisbullah ayaa ku soo aadaya iyadoo Israa'iil ay duqaymo ka geysatay magaalada Beyruut iyo magaalooyin kale oo ku yaala dalka Lubnaan, islamarkaana ay halkaasi ku dishay in ka badan 600 oo qof, tobanaan kun oo kale ayaa ka barakacay guryahooda. Arrintani ayaa waxaa xaqiijiyey islamarkii uu gantaalkaasi soo dhacay kadib ayaa waxaa dhacday in seeriga digniinta bixiya in laga dhawaajiyey magaalada Tel Aviv, iyadoo dadka loogu digay inay guryahooda ku ekaadaan islamarkaana aysan bannaanka u soo bixin, iyadoo ay seerigaasi markuu dhacayay la sheegay in gantaal laga soo riday dhinaca dalka Lubnaan. Saraakiisha militariga ee Israa'iil ayaa waxay sheegeen in gantaalkaasi ay qabteen nidaamyada difaaca hawada ee Israa'iil kadib markii la ogaaday inuu ka soo gudbayo xuduudda Lubnaan. Hase yeeshee si rasmi ah looma xaqiijin karo wararka ka soo baxaya saraakiisha Israa'iil ee sheegaya inay qabteen gantaalka, halka Xisbullah ay sheegayso in gantaalkaasi lala helay goobtii bartilmaameed ku ahayd oo ahayd xarunta sirdoonka ee Mossad ee Israa'iil. Waa markii ugu horeysay oo militariga Israa'iil uu sheego inay soo rideen gantaal laga soo riday dalka Lubnaan oo soo gaaray bartamaha Israa'iil. Ururka Xisbullah oo Iiraan taageerto ayaa bishii hore waxa ay sheegeen inay beegsadeen saldhig sirdoon oo ku dhow magaalada Tel Aviv bishii hore weerar dhinaca cirka ah, balse ma jiro war xaqiijina oo ka soo baxay dhinaca Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen inay weeraro ku qaadeen ilaa 60 bartilmaameed oo lala xiriirinayo Xisbullah, gaar ahaan sirdoonka Xisbullah. Militariga Israa'iil waxa ay sheegeen inay duqeeyeen 60-ka bartilmaameed, gaar ahaan qeybaha ay duqeeyeen ayaa waxa uu sheegeen inuu ahaa qeybo ka mid ah agaasinka sirdoonka ee Xisbullah kadib markii duqeymo cirka ay ku dhaceen dalka Lubnaan. Weerarada waxa ay burburiyeen qalabka xog ururinta, xarumaha taliska iyo kaabayaasha dheeraadka ah ee Lubnaan ay u isticmaasho in lagu dhiso qiimeyn xaalad sirdoon, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ay soo saartay Israa'iil. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya dhinaca Lubnaan oo la xiriira duqeymaha ay Israa'iil ka geysanayso guud ahaan dalka Lubnaan ayaa waxay sheegayaan inay ku dhinteen ku dhowaad 600 oo qof, halka dad kaloo aad u fara badana ay ku dhaawacmeen. Dadka dhintay ayaa waxaa ka mid ah hooyo iyo 5 carruura oo ay dhashay oo madfac uu ku habsaday. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee dalka Lubnaan ayaa waxay sheegaysaa in sawirqaade lagu magacaabo Kamaal Karaki oo ka tirsanaa TV-ga Almanaar in lagu dilay weerar cirka ah oo Israa'iil ay ka geysatay magaalada Kantara ee koonfurta Lubnaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan oo xaaladaasi murjinaya in Israa'iil ay u yeertay ciidamadeeda keedka ah inay ka howlgalaan xuduudda waqooyi ee Israa'iil.
Israa'iil ayaa waxay u yeeraysaa laba guuto oo dheeraad ah oo keyd ah xuduudda waqooyi inay yimaadaan, iyadoo weli ay socoto duqaymo ba'an oo Israa'iil ay u geysanayso magaalooyinka Lubnaan oo ay ku dhimanayaan boqolaal qof oo u badan dad rayid ah, islamarkaana ay ku barakaceen in ka badan 90,000 oo qof. Madaxa taliska waqooyiga ee ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in militarigu ay tahay inay si adag ugu diyaar garoobaan duulaan dhinaca dhulka ah oo lagu qaado Lubnaan. Taasina waxa ay muujinaysaa in militariga Israa'iil ay isku diyaarinayaan weerar dhinaca dhulka ah inay ku ekeeyaan magaalooyinka dalka Lubnaan, gaar ahaan magaalooyinka xiga dhinaca xuduudda ah. Sarkaalka oo la hadlaya ciidamada isku ekaysanaya inay yihiin ciidan diyaar u ah howlgal dhulka ah, iyadoo sarkaalkaasi lagu magacaabo Major General Ori Gordin, waxa uu soo hadal qaaday bilowga ololaha cusub ee Israa'iil ee duulaanka Lubnaan, isagoo sheegay in markaasi Lubnaan ay ku dhacday dharbaaxo aad u weyn oo soo gaadhay awoodaha ururka Xisbullah oo Iiraan taageerto, iyadoo uu sheegay in diiradda ay saareen awoodaha gantaalada oo ay waxyeelo weyn u geysteen Lubnaaniyiinta, taliyayaasha kooxda Xisbullah iyo xubnaha kale ee kooxda ka tirsan. Sarkaalka ayaa intaasi ku daray in ciidanka Israa'iil looga baahan yahay inay wax ka bedelaan xaaladaha amniga oo ay si xoogan ugu diyaar garoobaan inay Lubnaan ku galaan weerar dhinaca dhulka ah, oo xaaladda uu sheegay markaasi ay doonayaan in lagu soo afjaro. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Masar, Ciraaq iyo Urdun ayaa cambaareeyey waxa ay ugu yeereen gardarada Israa'iil ee ka dhanka ah Lubnaan, ayagoo ka digay in gobolka Bariga Dhexe uu haatan dagaal dhinac walba ah uu la gelayo, islamarkaana ay suurtagal tahay in quwado kale ay dagaalka inay ku soo biiraan. Dhinaca Falastiiniyiinta haddii aynu eegno, duqeyn dhinaca cirka ayay Israa'iil ka geysatay magaalada Deir Balah, waxaana halkaasi lagu dilay haweeney uur leh iyo afar caruur ah oo ay dhashay, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee cisbitaalka Al Aqsa ee Falastiiniyiinta. Weerarka oo loo adeegsaday duqeyn ayaa ku dhacay guri ku yaala xerada qaxootiga ee Bureeji, sida ay howlwadeennada caafimaadka ee cisbitaalka ay sheegeen. Sidoo kale waxaa jira baaqiyo iyo sidoo kale hadallo goodin ah oo ka soo yeeraya waddamada caalamka. Baadiriga ugu weyn ee diinta Kiristaanka oo lagu magacaabo Boobka ama Pope Francis ayaa waxa uu ku baaqay in la joojiyo dagaalka Lubnaan. Pope Francis ayaa ku booriyey in lasoo afjaro xiisadaha sii kordhaya ee Lubnaan, isagoo ku tilmaamay in dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan uu yahay mid aan la aqbali karin. Dhinaca kale, hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Qumeyni, ayaa digniin ka soo saaray dagaalka. Waxa uu yidhi dilka xubnaha muhiimka ah ee Xisbullah ma ahan markaasi kuwo ay u jilba joogsan doonaan kooxda Lubnaan. Waxa uu yidhi dagaalkaasi waxaa ka dambeeya maamulka Maraykanka uu hogaamiyo Madaxweyne Biden. Waxa uu sheegay in doorashooyinka soo socda uu Maraykanku doonayo inuu arko Israa'iil oo ku guulaysata dagaalka. Waxa uu sheegay in Maraykanka inuu si cad u taageerayo Israa'iil, islamarkaana waxa uu sheegay in loo baahan yahay shacabka Muslimiinta ee Maraykanka ah inaysan codkooda siinin maamulka dalka Maraykanka ee ka dambeeya dagaalada Israa'iil, islamarkaana taageeraya dagaalada Israa'iil ay ka wado gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay Israa'iil waxaa buux dhaafiyey hub iyo dhaqaalo dhinac walba leh, halka dagaalyahaniinta Xisbullah ama dagaalyahaniinta kale ee wax iska caabinta aysan haysan 10 meelood meel marka loo eego taageerada military oo ay helayso Israa'iil. Laakiin hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Qumeyni, waxa uu sheegay guusha waxay u sugnaan doontaa kuwa ku halgamaya jidka Alle. Iska caabinta Falastiin ayaa guulaysan doontaa, ayuu yidhi. Xisbullah way guulaysan doontaa. Sidoo kale hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka digeen xaaladda khatarta leh ee gobolka Bariga Dhexe uu haatan cagaha la sii gelayo. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano UNHCR ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay xiisadaha ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalada ka soconaya Dhulka Falastiin iyo sidoo kale Lubnaan iyo xaaladaha kale ee haatan ay suurtagal tahay inay cirka isku sii shareeraan, islamarkaana dagaalku uu sii ballaarto. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabaynayaa warbixintan aan uga hadlayay dabka koolcaya qeybo ka mida caalamka. Waxaana warbixintan ka daawanaysaan telefishinka Hoyga Banaadir, waxaana soo gudbinaya anigoo ah Aweys Maxamed Nuur, Aweys Fodey. Daawadayaal, tani intaan mar kale dib u kulmi doono, waxaa idinku dhaafayaa intaas iyo nabadgelyo.
Hareeraha adduunka dabaa holcaya, hareeraha adduunka dabaa holcaya, abaartada lumay dadbaa isku haysta, kuwa hardamaya habeeniyo maalin.